Cabdi Maxamuud Ismaaciil oo Cabdiweyne ku magac dheer, kana mida odayaasha gobolka Awdal, ayaa waxa uu si weyn uga hor yimid Suldaan Abibakar Cilmi Wabar.
Suldaan Abubakar Cilmi Wabar horta jufadiisu suldaanu yahay, suldaanka guud ee beelaha Gadabuursi ma aha. Hadduu yahayna waa nin dhallinyaro ah oo suldaana oo beeshiisu caleema saaratay. Nin suldaanoo horta jabhad hogaamiye waa noo kow. Dagaal qabiilna maaha waxa socdaa, waa dagaal siyaasadeed.
Suldaan Abibakar Cilmi Wabar dhowr jeer ayuu warbaahinta ka hadlay. Wuxuu sheegay in dadka deegaankiisu ay tabasho weyn ka qabaan xukuumadda. Marka arrintaa uu sheegayo maxaad iskaga idhatiraysa?
Hadday tahay tirada baarlamanka, hadday tahay tirada wasaaradda, hadday tirada agaasimayaasha, wixii ree Awdale xaq u lahaayeen, haddii qalin lagu qaadanayo, haddii deegaan lagu qaadanayaba, iyadoo qoran baa la hordhigay madaxweynaha. Waana wax alla talada leh, talada dowladda gacanta ugu jira. Laakiin weli may gaadhin tabashadaa heer aan qori u qaadanno. Kamana anaan wada tashan, saan uga wada tashanno inaan qoraal samayno, inaan qori u qaadanno wax loo dhan yahay maano. Saddex dhardhaar kuma heshinna dagaal ku qaadaan, qori wax ku qaadaan.
Adigu waxaad ii sheegtay inaad tahay odayaasha aad ka mid tahay gobolka Awdal. Dhinaca kalena dee odayaal gobolka ka mida uun ayaa Suldaan Abibakar arrinka uu wada la dhacsan. Marka kala fikir umaa tihiin soo maaha, oo hadalkaaga laguma raaci karo suldaanka?
Waxaan ku diidanahay Suldaan Abubakar shakhsiyan ma diidani, waxa uu wadaan diidanahay. Waxaan diidanahay fil waqti alxaadir Boorama oo barwaaqada Ilaahay sanadkan u shubay laga yaabo, Somaliland oo nabada, qof walbana dhibtiisa haysato, macal dowladda oo adduunyada wax 100% haysta aanay jirin, inaan xabad ka rido meel ka mida Somaliland diyaar uma ihi, ka ridayana kuma waafaqsanay.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.